Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga dastuurka ee dowladda Soomaaliya iyo wasiirada maamul goboleedyada u qaabilsan arrimaha dastuurka. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu lafuguray sidii kor loogu qaadi lahaa dardargelinta howlaha dastuurka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in guulo badan oo xukuumaddiisa ay ka gaari lahayd la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ay caqabado kaga hor yimaadeen, taasoo saldhig u ah cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad uu ka jeedinayo golaha loo dhan yahay Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Banaanbax lagu taageerayay mowqifka madaxweynaha maamulka Galmudug uu ka qaatay khilaafka ka dhashay muran siyaasadeedka u dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado, iyadoo ay kasoo qeybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Mareero oo ka tirsan gobolka Bari waxaa la sheegay inay kusoo qabqabteen hub noocyadiisa kala duwan, iyadoo warbaahinta loo soo bandhigay hubkaasi ay soo qabteen ciidamada maamulka Puntland. Barakacyaal degan xero lagu magacaabo Yameyska oo ka tirsan bariga deegaanka Oog ayaa cabasho ka muujiyay maamulka deegaankaasi, iyagoo sheegay inay dhaliilo fara badan ay u hayaan maamulka halkaasi ka aramiya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Iiraan ayaa sheegtay inay ku guuleysatay tijaabada hub riddo dhexe leh oo ay tijaabisay, iyadoo la sheegay in hubkaasi la tijaabiyey uu jawaab u yahay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo dhaliilay dowladda dalkaasi Iiraan. Shirkadda tagaasida ee loo yaqaano Uber ee ka howlgasha magaalada London ayaa sheegtay in ay saxiixeen ilaa iyo 500,000 dad gaaraya petition ka dhan ah go-aanka waaxda gaadiidka dadweynaha dalkan Britain ay dooneyso inay sharciga kala noqoto marka uu dhammaado heshiiska haatan ay kula jiraan shirkadaasi Uber. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba.